Intiya waliba yeeta garoonka weyn ee magaalada Baydhabo oo laka magacaabo garoonka Shaati Guduud Airport, oo markaasaya in buux dhaafiya boqolaal ku tirsan shacabweynaha magaalada Baydhabo oo isku jaran ururada haweenka, dhalinyaro, culimaadudiin, walgorod, siyaasiyiin oo markaasaya shalkooyin deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirada oo markaasaya horaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo qayb ku haya dadkan diyaarsanaya dhawaayowka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Jawiga garoonkii walibahay koo markaasay ku muuqatay farxad iyo reereenga oo markaas lanqaba hadhawaayowka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Diyaaradda ra'iisul wasaaraha wadiimada khadkaha galli oo markaasay hadhiga tafadaasi iyo waliba shacabweynaga muujiyana dareen shokeedanga farxadda hadhawaayo ku wadata ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka dhawaayeen, iyagoo markaasay garoonka sawaxanshay amaba qayla markaas kulweertay, iyagoona markaasay habandhigayeen ciyaara dheela dhaqan hiddi iyo dhaqan ee oo markaasay lulaayeen caalamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan dowladda Soomaaliya oo markaasay lulaayeen caleema oo ay ku dhawaayeen ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Farxad yaa ku muuqatay ururada haweenka, dhalinyarada oo markaasay bandhigeen ciyaara hidaha iyo dhaqan ee. Jawiga garoonka iyo walibahay koo markaasay zawaxan iyo qaylo ku weerasiye. Intaas kulid waliba markaasay garoonka hadegtay diyaaradii wadii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, walibana markaasay dadka diyaarsanaya markaas salaan ku qaadana ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo markaasay hadhigatay diyaaradii awadii ra'iisul wasaaraha oo markaas salaan qaadana madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gulisha wasiirada iyo golaha xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, is oo kale ururada bulshada oo markaasay u angalanteegay markaas salaan ku qaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Walibana intaasay kuradii ra'iisul wasaaraha garoonka laku galbiyo soon markaas laku lunwadiya xafiiska madaxtooyada ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, meelasoon markaas gudubay isoona markaas socdaalka saadiya meelo landalxiseedow ee magaalada Baydhabo oo markaasay eta goobo landalxiseedow ee magaalada Baydhabo caana iyo ka eta oo markaasay laka magacaabo Aboosharow oo markaas ka yaalan deegaan qurxoon, beero fayla oo xoolo daaqsamayaan oo markaasay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre hindhuushiya ka aragay xoolo markaas daagayan, waana meelana markaasay lagagadoosi caanada markaasay lagu helo xoolo la dhaqdo. Saas oo kale markaas lan gudbiya beero kiyaalan Aboosharow oo markaasay deegaanada qurxoon ee magaalada Baydhabo kiyaalan ee beeranka fayl ee wal soo saarka ku saaran ee magaalada Baydhabo oo markaas kiyaalan duleedka magaalada Baydhabo si markaasay wasiirada xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdidu hogaamiyay ee waliba markaasay ku suganayna beero kiyaalan duleedka magaalada Baydhabo ee Aboosharow. Walibaana meelasay laga siiyaya walyaabo laka beerado beerogasay oo markaasay eeyin khudaarta is oo kale waxyaabo markaasay laga beerado usii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Jawigii goobtaas iyo waliba hay sida tan.
Audio Jungle.
Intaas kureedii waliba markaasay xamarena markaas suuqa weyn ee magaalada Baydhabo oo markaasi kormeer ku sadeen hadba iyo markaasi la socdeen qaabka shaqada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee xarun ku meel gaarka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markaas ka kormeereen xarumo ganacsi iyo markaasi socdaalka mareen wadooyinka dheer ee magaalada Baydhabo. Kureed markii ku naqdeen socdaalkii ku socdeen deegaanka qurxoon ee markaas la magacaabo Sharow ee beero kiyaalan, waliba aniyo markaasi lahanagay oo lahangalbiyaya madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana ishorkaay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, waana kormeerka seedan madaxtooyada cusub ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhawaan daahfuray, waana kormeershay waliba ku kormeerana xafiisyada wasaarado cusub, wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhismo markaas la sameeyay ee cusub madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xarag ku jari dhawaan. Walibaana markaas la socdeen golo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya qaar ku tirsan xildhibaano dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiiraha. Intaas kuri waliba markaas nasiinyilanka sameeyay gudo xafiiska madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya meelasoona markaas usoo ka suganaya.
Audio Jungle.
Weliba saacadaha deertay halka saac hamignama weliba yeetaa waqti eedan wada sugaaye oo markaasay lan diyaar garoobay inta markaasay la qabada munaasabad eedan weyn oo markaas laga dhawaayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Audio Jungle.
Weliba saas oo kale meelo ku dhiyaasay munaasabada ku suganayay fanaaniinta walaalo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasay habandhigayeen ruwaayada iyo saas oo kale majaajiro ku saabsan walqabadka wasaaradda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo markaasay qayb ku hayay munaasabada landhakaaye. Welibana markaasi habandhigana heeso ku saabsan markaas ka ammaaneen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Ra'iisul wasaaragayno wadanka waa Baydhabo. Ra'iisul wasaaragayno wadanka waa Baydhabo.
Wakiya beriyey warkii egaadi warsan ii weersan wehelkii calanka ii wakiilkii qaranka intaa. Wakiya beriyey warkii egaadi warsan ii weersan Wehelkii alanka ii wakiilkii dharanka
Waaya arag siyaasi waqti badan la sugay, walaal samaan samaan, walaal samaan ha ka dhawaaqa. Waaya arag siyaasi waqti badan la sugay, walaal samaan samaan, walaal samaan ha ka dhawaaqa.
Wartarka wayeeli waala dowladda Koonfur Galbeed wada jiraan ingilaya.
Watarka wayeeli waan dowladda Koonfur Galbeed wada jiraan kiwiraaya.
Wartarka wayeeli waala dowladda Koonfur Galbeed wada jiraan ingilaya.
Watarka wayeeli waan dowladda Koonfur Galbeed wada jiraan kiwiraaya.
Ra'iisul wasaaragayno wadanka waa Baydhabo Jina. Ra'iisul wasaaragayno wadanka waa Baydhabo Jina.
Weerkii dhibaatadii waqtishay dhammaaday, siyaasad waafe wadani daacade walaalmayo dhawaa. Wareerkii dhibaatadii waqtishay dhammaaday, siyaasad waafe wadani daacade walaalmayo dhawaa.
Walaalnimada winta isweelada adiimada weynaga wanino etaa etaa wanino etaa hoole isla weeda. Walaalnimada winta isweelada adiimada weynaga wanino etaa etaa wanino etaa hoole isla weeda.
Wartarka wayeeli waala dowladda Koonfur Galbeed wada jiraan ingilaya.
Watarka wayeeli waan dowladda Koonfur Galbeed wada jiraan kiwiraaya.
Wartarka wayeeli waala dowladda Koonfur Galbeed wada jiraan ingilaya.
Watarka wayeeli waan dowladda Koonfur Galbeed wada jiraan kiwiraaya.
Wayeeli waala dowladda Koonfur Galbeed wada jiraan ingilaya.
Taasoona markaasay munaasabada ku sugnaayeen xildhibaana, wasiiro ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaanada dowladda federaalk ee haan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin fara badan, walgorod, siyaasiyiin iyo odayaalka dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo qayb ku hayan munaasabadii la sameeyay ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Jawiga munaasabadii waliba hay koo farxadka dheegan oo markaas qayb galeen qaar ku tirsan shacabweynaha magaalada Baydhabo oo markaas iyoona qayb ku hayeen ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada oo markaas qayb galeen munaasabad weyn la sameeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Munaasabada oo socotay iyo waliba markaasay laka dhawaaye afhayeenkooda ka dhaqanka soo hadalowa afkooya ka dhaqanka, waana ka dhawaayay ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre se furan oo markaasay sheegay inta kulwada shaqeey doonaan hadba amniga gobolka, guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waana isu sheegay inta markaasay odayaalka dhaqanka iyoyin haanoon teegan nabadiyowka, waana markaas sheegay iswada jar inta markaasay galanta nas qabsan doonaa, sida uu sheegay afhayeenkooda ka dhaqanka Malagdeero oo markaasi inkureyntii goobta ku hadlaya.
Gobolka Baay, balaantana sharafta leh, bahda saxaafadda, dhammaan ha ku qaybgalayaasha shirkan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii eedeedaan faraxsanna haddii uneena reer Baydhabo, mayna ka faraxsannaa walaalkana qiimaha badan, ra'iisul wasaarahena oo maanta martiniinka ah oo meelii usu ka dhalidi lamada usurooga ini una ka dhoohayno, eed eedaan ka faraxsanna. Marka haddiinan oo dareemo hadalladan xoogaa isdhaafe, haddii laku dareemo farxaddaas yana weelaasa. Mudane ra'iisul wasaare, ha ka dhawaaw Baydhow Janaay, ha ka dhawaaw dadka walaanyoga eedka injeel, ha ka dhawaaw dadkii ada mas'uulan haytay oo eedka inka hanweynay, ha ka dhawaaw oobkamaylaylana ha dhawaaw. Markii una sidaas una hadhawaawta badi hayna maybu aha kalsooni eed qiimo badan yakii gama waddanka ra'iisul wasaare badan aha mari. Waxyaalaha lakii xusi doono mayba ku etaa, mayba kumad aha shacabka jeelintaada qabto yalan welba dareeme sidaasa oo haddii una shacabka wakiilku ena ya farxaddaana liinkooba korno. Ra'iisul wasaare badan aha mari waddanka, ra'iisul wasaare badan aha mari, maamul lan wadaw badan aha mari, laakiin may khaaskiin aha shacabka Soomaaliyeed ini ad eedan jeela lan walba baqire meel kasta roog, Raas Casiiri Raas Kambooni dhatiyo may la wada qire ini ada lan shacab jeel ada eta, lan wadan jeel eta, wadani eta. Sidaas daraadatiye waa mayba kiinlanaha dhawaaw eed eedan ka faraxsanna. Mayba koofulaane waxyaalo eedan badan shacabkan Koonfur Galbeed. Waxyaalahan ka muhiimsan mayba kumada horta markan ka horeysa dad dowlad jeelu, waxyaalaha kale iyo hakiigaan mayba dad nabdeedu, dad beeraley nabadda eedan jeel waay, dad mudun in la horumariyo. Mayba koo codsadaana inay aada shacabkaaga oo aada hortaba jeelayti unuunkii gubaabiyaana inay aad walbadan qabato intii aada xilkaada hayto. Mayba Ilaahay kiinku tuugana haddii uneena dhaqanka in Ilaahay hilkaas kiinka aabayna, in Ilaahay kiin fududeeyo waqti xun oo asaasi ah laka jara. Dadkan Koonfur Galbeed hawada jidmiignaqdaw, hawada jidmiignaqdaw, jidkiyo ka hirinaayeen oo intana seeday Gedo amba Etoobiya iyona Kenya seeday, intana Xamar seeday hirinyin. Waxyaalahan hirinyaana, mudane ra'iisul wasaare, adiiba ku warqabto ini un addakiin sheegna ma eh, laakiin ha ka hasuusiyaana shacabkan diyaarad maka miignaqdaasu inuusu ka socdo dhulkuusu leey inay ka socdo liin baahanyi. Mayba koo codsadaana qodobka koowaad, markii ada oo kula roogo teleefoonadaada haysato inay jidkaan silaka furu lahay ada iska tahlujo dhaqanka markan korey taasa koo codsade.
Tan ninkiinta una koocasidaana maybuaha dowladnimada eedan jeelna dowladda dadeeqasa Soomaali 27 sano ee burburka jarti. Soomaali iska qabsi miinbaahan, Soomaali miinbaahan maanta ini lama qof oo mas'uul ah mas'uulnimo ka murman malan baahan. Insha Allahu tacaala intii ada haytina may eedan ku warqabna una odayaalka dhaqanka haddii ana gowsaarayana walaa gowsaarka anana maybuaha shacabkaas iyonay dadka xilkiyoon dhiibideen. Adii xildhibaanada iska gobsisho yaraay, adii madaxweynaha sidaas oo kale, adii iyonay guddoomiyaha baarlamaanka sidaas oo kale, meeli ada kuwadi kuwad dadaalkii ada dadaalaasi kuwad may garabka la teegana haddii unaanina dhaqankii iyo shacabkii kanooba inay hiil iyo hooba kiila garab istaagnaado sidii dowladnimadan kataaba galo lahayti, ummadan Soomaaliyeed ka hormara lahayti, 27 sano burburka lagu kabada lahaya kiila garab taagana. Ha ka dhawaaw Baydhow Janaay, galbo furugna ha ka dhawaaw. Mar lamaad mar saddexaad mayba kalena eed iyo eedaan mahadsanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waliba goobta ku hadalaya afhayeenka hanraabta gobolka Baay, Muraaye Ibraahim Madeer, waana ku hadali ka dareenshe hanraabta ahaan iyo walyaabo ka dhawaayeen ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo markiisun koreyta Baydhabo hadeeri.
Sheegada wasiirada dowladda federaalka iyo han maamul goboleedka, xildhibaanada federaalka iyo han maamul goboleedka, haweenweynaha, dhulmaawdiinka, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida, saxaafadda, fanaaniinta, dhammaan intii aan ku tabayna mayna raayaysa ee maamul ku tabna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacd, waygalanaa ra'iisul wasaare ha dhawaaw, ha ka dhawaaw Baydhabo, Baydhabo Janaay ka dhawaaw. Eedi eed mayna raayaysa eed aan ka faraxsagna kooyowka ada oo mayna raayaysa amaano badan makiin hayne makiin ka hayne ee laakiin kow maxaabiist Soomaali ah ee hakudhii Etoobi sheeni iyo atahay ra'iisul wasaare badan koo badan ay tahay Soomaali meel kasta laga gubaay lagmay raayaysa walaas isku saari male. Taas maxdookinka nagaan tangala jaamacadda reer Koonfur Galbeed adan ka deegdeen maxdakiinku nagaan haka dhawo Koonfur Galbeed shacabsha iyo ciidamadii iyo maamuladii oo iska hiran eed iyo eed injeel labada eed iyo eed mayl raayis way hakiinka dhawaayan ee kala ra'iisul wasaare una mayl raayis jidadkaan hirinyiin tan horlakiinka sheegayu deked maqabnu jidkaanana kiadgeeka argaasiyu way liin baahanyaa ini jidtateedas mayl raayise ilgoynaada laataan laka marsiibgeek oo bohlo hayan ee dowladda federaalka un walyaraan oo diray ra'iisul wasaare eedin dhagasay ama ani la tiin mayraa edina la tiin mayla raayise 20 garjaamey ee oo wasiir ee la dilay maalintii mayraa arrintiis laagaada mudaaharaad ha ee may kala maalin kasta mayraa xukuumaddan fadhide ee qalbi dhagax, qalbi dhagaxa la tiin ee dadkii mayla raayise lankii oo wasiirkan ahay reer Koonfur Galbeed dhaladiina haddii maxkamadii lamaaja lagaada mayni suubianiyoona ini banaanbaha la suubi taasna eedan kuhna xukuumadda ayada gadaal miskanagada ee tan kale reer wasaare way eed iyo eed mayraanka faraxsanaa reer Koonfur Galbeed dad nabad jeel, dowlad jeel, mayraa cadaaladeena ee dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedkana maysin koosaan in maamul goboleed si toosan is shaqaytaan barkee mayraay haddii jidkii Hamar goonya afartan nin lasiin ku fadhiyo ee isin mayraay dhagaagana kan adigeeka Soomaali intaasa burbursanayti way baanta mayraay iska xirnaanaan baanta haddii maamul goboleed bilaan ku shaqayn dowladda federaalka shileedii walma gobod korto taasina ogaadasaan. Tan kale waylanaa reer mayraayso Muqdisho ciidamada Soomaali tan Muqdisho roogdilay ma eh ciidamada maamul gobolada inay mayraayso oo lixdisa oo mayraayso lagu warhayo masheersho inay ciidamada mayraayso markasta la sii garab haddii ciidanka garab linsiin warsha dareer kormale ee ciidamada mayraayso Soomaaliyeed dhataa dilin gubiina wadanka dagaalan wal kore waan wala ku socde, laakiin haddii xildhibaan iyo wasiir iyo mayraayso maamulo layli wareegdo wal ma socdaayaan. Halka askariga mayraayso antigaa ku qiimo badan meel fadhido ku qiimo badnaade maykuu ku qiimo badanya unantijiifno ibaagaa yiridaana isuna banaanka suriya waa kanka barye naagtiis meel ku mulaas ma og onajay meel ka dhimada ma og eleintano ka dhafare masheershayno ilaa hadda meela saarnaado ay sinyi may fadaaneen lacagta wasiirada iyo xildhibaanada dhadhaxaad halan kore askartan wal halan ka daro saasas lana ee Baydhawaa ka dhaw eed iyo eed may raay may faraasnaa kooyowka ee meeta ra'iisul wasaare shacabka jeel oo may raayso maxaabiista sandacwooda Meel kasta surun umutis dhexgalaw yaata ra'iisul wasaareyaalka ka horreey meel raayuse weli wala dheerta saasa may raakinka daraan hadhow ra'iisul wasaare Baydhow caano iyo subag iyo malab haka ka dhawaaw. Assalaamu calaykum waraxmatullahi dhammaantiin.
Goobtama kumarnaana culimaadudiinka Soomaaliyeed Sheekh Elyaas Cali Nuur iyo weliba usayaa agaasimaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana weliba isqaybkaya qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kujeeda. Welibaana ra-iisul wasaaraga usoo markaasi qosli waana isu maahmahadi usoona sheegay inta muhiimata inta markaasi walaagi oo mas-uuliyiinta ballan qaadan ku dhabayeen, waana usoo sheegay inta ballanqaadidii hore madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo markuusu koy ballan qaaday inta markaasay la fuliyey isas oo kale, waana sheegay inta walaa is ballan qaada fuliye ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre usoona markaasay. Waa ko agaasimiga TV-ga Koonfur Galbeed mudane Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo aramogaas iyo armo kale ku hadala.
Madaxweynahayna Shariif Xasan Sheekh Aadan waa ku salaamay. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan oo lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha, maaragtay, sida wasiirada golaha shacabka iyo maaragtay wasiirada, xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed, ciidamada amniga, ugaasyada, malaaqyada, maaragtay, haweenka, bahda saxaafadda, fanaaniinta, dhammaantiina qofkii ani aan ka tagay xumaan uguma tagin, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaama salaanta qaaliga ah oo maaragtay salaanta ahlu jannada ayaa idinku salaamaa, salaantaas oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantaas kadib waxaan rabaa laba eray inaan ku soo koobo hadalkayga. Labadaas qodobna waxay yihiin, waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha inaan u sheego shacabka Koonfur Galbeed sida maaragtay uu u sheegay ugaaskayna ama maaragtay malaaqayna Malaaqdeerow, sidaasi uu u sheegay shacabka Koonfur Galbeed inay yihiin shacab maaragtay aad iyo aad maaragtay u dulqaad badan, u sabar badan inay yihiin ayaan rabaa inaan u sheego ra'iisul wasaaraha. Dhibaatadoodan inaan ka hadla ayaan rabaa. Ra'iisul wasaare, marka ugu horeysa magaalada Baydhabo ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Marka labaadna waxaan rabaa inaan kuu sheego maaragtay dadkan reer Koonfur Galbeed waa dad nabadda jecel, waa dad ahlu khayr ah, dad ahlu qur'aan ah oo weligooda qur'aankii cilmiga loo soo doonin jiray. Saa taariikhdaad aad la socotid adigana waxaa la ii sheegay, ra'iisul wasaare, akhbaartaadan saan ku helay in in badan gobolkan Baydhabo aad ka shaqaysay. Marka in badan ayaad ka og tahay dadkan waxay ahaayeen dad cilmiga loo soo doonin jiray, dad beeraley ah, dad waxaa weeyaan maaragtay xoolo dhaqato ah, dad waxaa weeyaan dulmi aanan ogolayn, dad waxaa weeyaan dal kale aysan ku duulaynin. Sidaas darteedii, maadaama adiga aad tahay prime ministerkii ugu horeeyey Baydhabo soo booqday, maaragtay u yimaaday oo dowladdan Farmaajo ugu horeeyey adiga aad tahay, waxaan kaa rabnaa marka maaragtay dadkan inaad maaragtay oo adiga wanaag aad u samaysid oo maaragtay aad u samaysid ixsaan. Qof kastaba taariikhda ayaa xusaysa. Waxaa maanta aniga waxaan ku hadlaa luqadda Maayga. Baydhabo ayaan ku dhashtay, luqadda Maayga ayaan ku hadlaa. Waxaan maxaa ku hadlay? Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha inuusan dhihin waxbaa iga fakaday. Si hadalkayga aad u fahantidaan rabaa. Ra'iisul wasaaraha inuusan dhihin waxbaa iga fakaday, hadalkaas ma fahmin, si uusan u dhihin ayaa waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo dadkan dhibaatadoodii. Dhibaatadooda aad u fara badan tahay. Ra'iisul wasaare badan ayaa soo maray, maaragtay wax badan ayaa laga ballanqaaday, ballanqaadyadoodina maaragtay wax badan kama fulin. Ra'iisul wasaare, marka maanta inta waa soo istaagi doontaa meeshaan taaganahay, wax badan ayaad ballanqaadi doontaa. Haddaad naqan doontid ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi, ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi wuu maseeray, xaaskiis ayuu u maseeray. Markuu maseeray ninkii ul buu soo goostay, ul weynuu soo goostay, geed hoostiis ayuu istaagay. Geedka waxaa fuula baadiyada markii la joogo digaag iyo maaragtay diiq iyo geedaha korkooday fuulaan. Suu u taagnaa wuu maseersan yahay, wuxuu raadinaya qofkii guriga ka soo bixi lahaa. Suu u taagnaa waagaa ku bari. Geedkii waxaa ka soo degay diiq weyn ayaa ka soo degay. Markaasaa diiqii markii dhulka jig uu ku soo dhahay uluu la qaaday, qiiq qiiq markuu dhahay diiqii wuxuu yidhi, aabbahaa un nin oo kale u soo deganaya, diiq oo kale u yeedha uu yidhi. Nin oo kale ayaad u soo deganaysaa, diiq oo kale u yeedhay soomaha uu yidhi.
Marka ra'iisul wasaare, meeshan waa imaan doontaa. Ra'iisul wasaarihii hore ama ra'iisul wasaarayaashii hore oo kale haddaad naqan doontid, adaa caddayn doon insha Allah. Marka intaasna maaragtay aad baad u mahadsantihiin, kaftan bay iga tahay. Marka insha Allah ra'iisul wasaare, in badan ayaan ku celcelinaynaa oo maaragtay waxaan ku leeyahay yucطika min طarafi lisaani xalaawatan wa yurawaqu canka kama yurawaqu thaclabi. Aan ugu samaynin insha Allah, waa ku celcelinaynaa. Carab macaan iyo af macaan intaadna siisid, berina diyaaradaad markaa ku dhacdid gadaal aadan noo soo fiirinin yaysan dhicin ra'iisul wasaare, saas ayaan ka xusinaynaa. Maaragtay salaan waad iga gaarsiinaysaa madaxweynaha dowladda federaalka, maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adigna salaan ayaad iga gaarsiinaysaa. Reer Baydhabo waxaa leedahay ama reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed ballanqaadyo badan ayaad ka qaaday, ballanqaadkiina waa lagaa sugaya, jidkii in la furaa lagaa sugaya. Marka adigana waa ku gudbinaynaa arrintaas insha Allah. Jidkan dad badan noloshooda ayaa ku xiran, diyaarad ayaa lagu socdaa. Intaan maaragtay oo magaalada Baydhabo dadka badigooda ay imaanayaan diyaarad ayay ku yimaadaan. Ra'iisul wasaare, marka taas intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, waa ku celcelinaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynaa oo aan kale aan leeyahay adiga markaa baxdid Ra'iisul wasaare, markaa baxdid haddana hadday dhici doonto dardaarankiisa ee labaad waaye, maamahadii labaad waaye aniga aan kugu dari doono. Maamahadan ayadan way soo socotaa. Dadka naftirkooda xogo in laga qosolsi way u baahan yihiin, inkastoo qosol aysan iga ahayn, dhab iga tahay. Marka waxaan rabaa ra'iisul wasaare, ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi asigina xaaskiis ayaa xanuunsatay, jinni iyo waxbaa ka kor hadlaaya. Marka shiikh buu u geeyey, shiikhuu qur-aan ii saaruy. Qur-aankiisu u saaray, jinkii hadlay. Wuxuu yidhi, "Niyow, aniga ha ii dilin, waa ka baxa naagtan, waa ka baxa," uu yidhi, "laakiin shardigan kaga baxa." "Haye, maxaa waa shardigii?" "Naagtan ka baxa, ninkan galaa," buu yidhi. Ninkii wuxuu leeyahay, "Sheekh, ha ka yeelin, ha ka yeelin, shiikhow, ha ka yeelin," uu leeyahay. Marka maaragtay haddii markaad baxdid adigana haddii doonto jinni wada ku jira dadkii shacabkii Koonfur Galbeed, taas ha samaynin aan ku leeyahay insha Allah, oo aad dardaaran iga tahay insha Allah. Waxaa kaleedoo marka aan leeyahay dhinaca waxqabadkaaga haddaa usoo laabto, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa idinku ducaynaynaa adiga oo xukuumaddaadii waa idin ducaynaynaa. Maxaa yeelay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhaahdaa, "Low kaanat lii dacwatun mustajaaba la dacawtuhu cala sultaan." Haddii aniga duco oo mustajaabo ii sugnaan lahayd, waxaan u ducayn lahaa qofka oo amiirka ayaan u ducayn lahaa, uu yidhi. Aniga maanta hadday duco ii sugnaan lahayd oo aan ogaan lahaa Ilahay inuu iga ajiibaayo, waa idin ducayn lahaa. Markastana Ilahay raxmadiis lagama quursanaa, waa idin ducaynaynaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaragtay guul idinku waariyo, xaqa Allah idin tuso, maaragtay cadaaladda kuwii waafaqay oo Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkooda meel kasta gaareen Allah idinka dhigo, kuwii Soomaali midayn Allah idinka dhigo. Marka Khayre, waxaan ku leeyahay maanta waxaan soo booqanay jaamacaddaadii adi lagugu magac daray ayaan soo booqanay. Wanaaggii adi aad qabatay ay ka mid tahay saanaa markasta lagu xusaa. Berrina jidkan haddii la furo ama maaragtay Koonfur Galbeed wax ku soo biiriso, saas ayaa lagugu ducaynaa. Ilaahay agtiisna waa lagugu ammaanaa. Malaa'igta ku jeclaanaysa, addoommada ku jeclaanaysa, maaragtay dadka ahlu samaa, ahlul ardi ayaa ku jeclaanaya. Markasta taas ayaan ku dardaarmaa in wanaaggaada aan ka aragno Koonfur Galbeed ayaan u baahannahay. Shacabka anigoo carabkooda ku hadlay, wanaaggaagii inaan ka aragno ayaan u baahannahay insha Allah. Taas ayaan ku celcelinaa. Ra'iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad waxaan ku leeyahay welcome to Baydhabo, kusoo dhawaaw Baydhabo ayaan ku leeyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahay qurba joogta ayaan ka mid ahay. Waxaa tahay prime minister.
Qayb ku hayan munaasabadda intii socotay waliba sidoo kale ku hadlay maamulka gobol iyo degma. Aan ka horeyntii waliba goobta ku hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo, Cabdullaahi Cali Watiin.
Mudane Xasan Khayre, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka heer federaal iyo heer state, ugaasida iyo dhammaan guddoomiyaha gobolka Baay, hooyooyinka iyo ulmaaudiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhoweynta may la qiibsaday dadkii noo horeeyey iyo inti may buu hanta ka hadlay may buu yaa la qiibsade. May kale amadoor Baydhow may buu dhawow ee magaalo madaxda ku meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya inaad ukuni lafiisid may buu ciidanka faraxsana gacmo furman insha Allah kii dhawaayaan. Dogay ma dheeradow farmiinto oo dhalinyarada reer Baydhow kuwida anoo marna guddoomiyaha degmada marna dhalinyarada kamida lay fadeen inaan keen sheega oo hore inaan talanka sheega. Reer Baydhow may leeynaha Lama fileerod yaa niiteegin to maybu aha dadka la qabne, ummadda la qabne, Soomaalida la qabne. Tona mali una ningaareta tan ningaarke maybu aha baawarkii Xamar ha ka taba madi Afgooye rooga uso Afgooye ka berema dhul Shabaab hamara uso dhibaato laange jamciyad ha ka dhii uso problem laange mayba Baydhabo kooyo yoo ha ku wareegdaayaan ciidankii xoogga dalka oo ku sugan from Afgooye ilaa iyo mayba afka hore Buurhakaba ku sugan dartiya mayba han ku wareegdaayaan. Arrintaas marka may fadeexa iyo dhibaato keenta dowladda, ciidanka dowladda in shacabkii shooyo ha ku wareegadan waana han wareegdan bay dadka geegun cadowga ka sheegani oo muddo dhammaayay iyo hamaciin badan ha ku wareegadan. Taas kasta dowladda sumcad ahaan mayba manfayl. Marka may fadaan jidkan say laka nadiifay lahaay in mayba hoolis la gala waa la nadiifiyey waa salan shay hore dekada oo keliya oo magaalada Baydhabo mayba dhaqaalasha iyo isu socosha gaasi mayba transportation mayba ka hirinyu. Marka insha Allah hadde ma fadaane ballanqaadla in mayba walaa ka dhamaadano may fadaane hadde in dardar la geliyo ciidankaasi mayba la dardargeliyo shacabkina la nabadgeliyo la dhowro karaamadii iyo mayba aha dowladnimada la dhowro may fadaane ummadiyo mayba si failan dhex shaqaysan mayba yeelan baahanyi. Tanlamaad mayba may raayse filiirta mayba shabaabku taas mayba inkastoo weli taas gobollo kale malka guduugna gobolladaana hirinyin dhibaatooyin badan mayba jidisa ka jara qaabla gurmada un jarna taas may fadaan in haddii walbadan laka mayba iyada suun mayba iyadan dhaway lahayni langmay tare oo dhalinyaro ah oo energy badan haay firfircoon yaata. Marka insha Allah may rajaynaa in dhalinyaronimada iyo energyga mayba muddo ka faa'iidaysata insha Allahu yalan baahanyi. Allah rageeki mayba ra'iisul wasaare Khayr roogi ya mayba antan tan la soo bilaar mayba yalan baahanyi insha Allah. Tan kale mayba ra'iisul wasaare magaalada Baydhabo ha ku dhawaaw waa magaala madaxdii oo mayba Koonfur Galbeedu dadkiisha mayba kiinla diyaariyeen iyo gacan furan kii dhawaayaan.
Saasoo kale wali meelo ku hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan waa ku hadlay arrimo fara badan waana sheegay intii dagaalkii isbedelay ama social media.
Salaan kubaad Prime Minister silkiin sheegay dadkii oo marayn hees iyo duubakiinka sheegeen Baydhabo ka dhawaw marka koowaad. Baydhabo may ka caambatay inita dhawaayt Prime Minister la ka dhawaayo ada mangooreyt maana gadobay doonta haddii Ilaahay. Marka mayba kiin sheegane marxaladda geeka la roog oo hadda la ka dhawaayahay may ku duwanta marxaladoogi laha mari may ku duwanta marxaladoo laha mari may waa walaha ki dhawaayahayna sinad guridii saddexaad oo Koonfur Galbeed maamusha jar amiin hor husaani hakii dhawaayan huskaas oo noo la qeyb geliya kumid lamid at maadaama una ka sugaanay ada ankoyn hamiin usigahayti kolley hoolkii badatiya akreebtiyan male. Marka xafladeeda hayti haka dhawaayawsheeya tansii kumid atasaan rajeeyo. Tankela mudane ra'iisul wasaare haddii injara fadna systemka federaalka oo Soomaaliya ku jara geeka Koonfur Galbeed sameekinka dhawaayo fan dowladda federaalka oo adii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyaasan mayba dareensanaa inii hanuun ulaasin isku saarane federaalka Soomaaliya ku jara oonoy toy Soomaalina iskashaani oonoy toy dalka ka dhisami fiiri goonaanin weeldhane kursiga kiishos iyo ka dhuugsada fadan lay hool ku bilaaben. Marka haddii maamul goboleed iyo system federaal injarna Soomaaliyana ma dhismaas maana dhisma doonto. Dowladda federaalka laantiyana federaal ma dhismo walan baahanyi tiirkii dowladeedu Soomaaliyeed. Adduunyada kolley lahama marya eta saaniib handareer handareertiya taawiye wadama adduunka kafay lahan federaalka ew. Marka wala Soomaaliya federaalka inin dornya adduunyada kale inin roonyi su'aal teegumu lagu jawaabo la fade. Marka wali adduunyada kale roong anin rong wada jirkaasay oonay tahay dowlad Soomaaliyeed iyo sistemadii oonay tahay isteedyadii ee dhisanyin iyo dalkun inaska kooye burburku ba'da walaaga inisyeeni Soomaali isla ogna way haytay ini oonay tahay Soomaali shan qiibood 4.5 leer laakiin shan qiibood waa ka qiibsantay Soomaali madi 20 dhowr sin harbiyaasi wala shileedii iniska kooye kaasa nagati may muuqata ini oonay tahay siyaasadda marbisiniska diyaasa lan walbatsoyle marba ra'igo sheeno baarlamaanka til dhisayodi oo kumari wala ka dooday degmo wala qiibsada Soomaalida lahay may argaane baarla foolandaa galaane ini dad walbooban fadaayan lan walbadsada fadow ya system ka dhisan bur ya diiday ko kale la gooya marba kaarka walana la gooyo wala boobo la faday Haddii lisboobon meediyaan nagdaan dadaba meeray 4.5 ma fayl Soomaaliya laga geebi 4.5 hoo bunto wali laka bedel fade sheegda la fade 4.5 wala laka hedmi bedel shamay waa qabiilku ini wala dhonqaado hoob qabiilku wal qaado jidkiya ka nagdaan markoo kale isleeyaan 50 sano kale ha kuwareegdaas hadda. Marka wala Soomaali inaska koyti dadki oo raa'iyo inisiyaani 15 shira laha fadheedi adduunka wali Soomaali inaska koyti solutionka kaasahay dadka bedelan fadaayan qabiil sho ini walan badan shileediyan weydiiyaan dowlad Soomaaliyeed weydiiyaan qabiilka aan qabiilka haddii wala dhongaado laakiin Soomaali burbursato wala indomi walba miintaro may fayle ini qabiilka walan helina Soomaali dhisanta ini eeda la gordo fayle. Marka dowladda federaalka dadaal ini geliida Soomaali oo isla jartiya koyti hata Soomaali oo shal tabsan ini aan ku tab taasi yani taasa way waa een koodsadaan tankela dowladda federaalka focus ya meesha meelay saarnya meeliya roog haddii un isteedada iyo gobollada iyo madilaan gobolka Baay oo kale markaad yongaada shan degmuu ma ing maleeyahay wasiirka qaabilsan oo toy dowladaha hoose iyo mayla wasiir arrimaha gudaha hata sheeg oo leerataa in sheega kor shanta degmo ma tiri kor su'aal haddii la kiri shanta degmo gobolka Baay leer ma gorda kor taas may ka tusaase amar oonay toy 4 kilomitir la ini mashquulkeetin runta lina sheego fayle Soomaali may ba shal gorane oo aan argo hayne priority shama kasaas dowladda federaalka madila ku bilaab dalkan priority wala aan ee may bua ini dalka la hore wal kale mashquulka ay lan welba ini oonay toy siyaasad iyo iska mashquuli lan welba jeebshay wal galana ayaga fikirahay jeebka walgal wal mutaraay hooba dallanhayn ummadu binaanka ka deedsan oonay toy meel welba adduunka roogda adin kukoyti anina kukoy isla ogna oyoona afyo dalka ka burburiyo kula qeybgaadahayn wala sheego fadahayaan yaan baanta Soomaali madii habadi roogsite afa ka harbiyo hay social media wala kudhiyo hay arag dal adduunka oo ku jar walaagas ma jar oo Maraykannaada social media ma isticmaalo wala Soomaali sheeda isticmaalaas iyo 10 milyan ah. Marka may ka tusaase dad oonoy toy galantiyo iska burburiyo madi galantiyo ku nooy hadan afyo iska burburiyo inuunan dhabtalina sheego fayle dalka oo dariska ee mad oljari may rijarana wax waliba xagga dagaalka Soomaali may baanta walwelba dalku horeeyni kow kuweel madi dallaha istoo la murme la doode hanga ee hebela walbad sidii laka doode adina 4 kilomitr mamoodi korto ununa 5 kilomitr mamoodi korto dalka shal hirinyi furo ay la ku sugay isin lasii ku sugaayo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed geesiyaasha 10,000 ciidanka 20,000 30,000 50,000 geeka hel korto dad naftis hurow rooga geesiyaal roogan lanki edeegsida fadiya moqon dalka way kuma qona dadki mas'uuliin tahay oonay tahay dadka edeejii faday wala suubii faday baabuurka adduunkan kafay loonta lakeendhiga hob shufeeran lahayn ma dareero intaas ciidanka lanki ka shaqaysadaay baabkiisu shaqeeyaan ma dareero ciidanka inta rooga haddii hamarkan rooga ma shaqeeyaan kan ma shaqeey kor haddii baabuurka shidaalna kashibaan ma shaqeey kor haddii bishaar shaydansiyaan ma shaqeey kor. Marka goronay priority-gan dogay meeka koobay priority-gan goronay.
Inka dambeyntii waliba goobta ku hadalaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana uusa markaasay ka dhawaayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waana uu sheegay inta markaasay xiriirkan shal dhexaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya uus ayaa ko markaasay eed anfayle xiriira, kaasoona markaas uu sheegay inta markaasay wada shaqeyn guud ahaanba la sameeyay doonaa hadba ammaanka, walbarashada iyo guud ahaanba gobolka. Waana us markaasay isu ku hadalay arrimo fara badan ee la dagaalanka ururka waqtisha dhammaaday ee Al-Shabaab.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka runtii nabadda Ilaahayaa keenay, laakiin ciidanka ka shaqeeyay oo geesiinta oo dhiigooda u huray ee walaalaheen AMISOM oo dowladda Etoobiya ay ka joogaan iyo kuwa militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo dadweynaha nabadda jecel oo la shaqeeyey oo nabadda ka shaqeeyey ee odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha u horeeyaan. Runtii aad iyo aad aa umahadsantihiin, mahad Ilaahay iskale. Annaga runtii nabad ayaa naasa nuuga leh, run waaye, nabadaa naasa nuuga leh, nabad la-aanteedu waxba ma socon karaan. Runtii nabaddu Ilaahay aan ka baryaynaa. Kuwan dowladiidka oo dhibaatada dadka ku sameeyey, ummadda oo dhan geliyey xabsi kor ka furanna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qabto, annagoo la kaashanayna dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba iyo dhammaan. Waxaan codsanaynaa in laga cirib tiro Geyigan Soomaaliyeed dhammaantiis in laga ciribtiro, gaar ahaan Koonfur Galbeed in laga ciribtiro. Runtii dhibaatooyin badan ay geysteen, waana manaxyaal, waana aragnay waxay sameynayaan. Runtii waxa maanta hadda laga sheekeyn kara maaha dhibaatooyinka ay sameeyeen 14-kii Oktoobar wixii ay dhacay ay ugu horreeyaan, oo markii la fiiriyo waxaan weligeed la arag oo Soomaaliya ka dhicin ay tahay. Waxayna na tuseen inaysan waxba aysan dadkan ka naxaynin, runtii ay dadkan wax arxana aysan u haynin. Marka taas daraaddeed waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaruhu nagala fadhiyo hadda, asaana xukuumadda hogaamiyo, waxaan ka rajaynaynaa in kuwaas geyiga laga ciribtiro, sida madaxweynuhu uu u ballan qaaday in group dagaal lagu qaadi doono oo dalka oo dhana. Marka waxaan rajaynaynaa in tilaabadaas loo soo dedejiyo. Waxyaalaha reer Koonfur Galbeed ay u ooman yihiin taasa ugu horeyso. Reer Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaare, haddii ay fan ahaan lahaayeen iyo haddii ay odayaal ahaan lahaayeen iyo haddii ay gabdho ahaan lahaayeen iyo dhinac walbo iyo shacabka indhihiisa ka arki karto rabitaankooda dowladnimo, inay dowlad aada u jeceliina way ku tuseen. Waxay kaloo ku tuseen dhibaatada oo dalka ka jirto iyo maanta baahida ay u qabaan dowladnimada iyo waxyaalaha ugu daran oo maanta dhibka ku hayo. Runtii aad iyo aad ay u tilmaameen. Ra-iisul wasaare, anigoo aaminsan adigoo mar badanna ku tallaabsanaya adoon imaanin ayagaba kuu sheegin aada ogeyd, tillaabooyin badanna aad isku dayday, tii aad ku timid bahayd Ballidooglo in jidkaa la furo oo wax badan laga qabto. Runtii dadka waxay sugayaan reer Koonfur Galbeed dhibaatooyinkaas inaad, ra-iisul wasaare, aad ka jawaabto waxna ka qabato ayay kaa sugayaan. Madaxweynuhu intuu yimid, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii wuu ballan qaaday in jidkana la furo, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Hoose dhibaatooyinka badan ka jiran wax laga qabto. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobol barwaaqa ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ku filnaan lahaa, laakiin de kuwa dhaqarqabayaasha ayaa waxay ka dhigteen meel ay ku dhuuntaan. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed inay aada iyo aad iyo aad ay aragti ugu yeelato oo gobolkaas wax laga qabto, Soomaaliya oo dhan wax laga qabto, gaar ahaan gobolkaas in wax laga qabto ayaan rajaynaynaa. Runtii ra-iisul wasaare, dadweynaha reer Koonfur Galbeed dhammaantooda hortoodan kaaga mahadcelinaya ayaan dhaweyd Baraawo markii aan tagnay iyo arrimihii ka jiray iyo runtii saa ugu jawaabtay sidii arrintu ahayd. Waxaan codsanaynaa midaan hadda nagu taagan oo jidkaanna runtii dadku dhibaatooyin ayay ka haysaa. Waxaa dhacday in dadkoo dhan ay diyaarad raacaan, dadkoo dhanna diyaarad ma raaci karaan. Marka waxaan rajaynaynaa jidkan sidii uu ku furmi lahaa, ciidan iyo hab kasta uu ku furmi karo in runtii wax laga qabto. Ra-iisul wasaare, imaashahaaga ay dadkan aada inay ugu diirsadaan sidii bil dhalatayna kuu sugaayeen. Ra-iisul wasaaruhu shamo imaana, ra-iisul wasaaruhu shamo imaana. Maanta Allah ku keenay, waxaan kaa sugaynaa in sidii allaale sidii wax lagu qaban lahaa ay arrintaas ay dadkan ay waxay ku diirsadaan ay degdegna u arkaan. Maahmaahihii dhacay oo maanta meesha lagu maahmaahayna wixii qaladana ka raalli how, wixii saxna waxaan rabnaa inaad ka jawaabto, aysan sidii dareenkii ay qabeen aysan dhicin oo waxqabad meeshaas ka dhaco saan rajaynayno. Waa ujeedaa caawa siday u dhafraayaan, siday usoo jeedaan, magaalada meel laga seexda ma jirto. Intaasoo dhan wax la sugaa wax waaye kelmadaadii iyo waxqabadkaaga iyo dareenkaaga. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaynaa imaashii aad maanta meesha noogu timid. Runtii dadweynihii reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, siday kuu soo dhaweeyeyna aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya oo odayaasha horkacayaan. Runtii looma kala harin saraakiishanada iyo gabdhahanaga iyo ilmahanaga dhammaantood iyo odayaashii culmaa udiinka, runtii looma soo kala harin. Marka soo dhowaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana kaa rajaynaynaa mikrofonka inay timaado, jawaabuhu reer Koonfur Galbeed ay rabaan aada bixiso. Aad iyo aad waa mahadsantahay, ra-iisul wasaare, soo dhow.
Soomaaliya.
Markii dambeyntii waliba goobta ku hadlaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waana isku hadlay taariikhka eedan deegaanadan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana isu sheegay walqabadka markaasay ka eedan, isagoona sheegay inta markaas in koreen la furi doona wadadan shal dhexayta Muqdisho iyo Baydhabo, taasoona markaasay ku kaali doonaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya haan dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrimo ammaanka, walbarashada iyo guud ahaanba gobolka yahmaa qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inta khudbadii socotay. Waa kuwa ra-iisul wasaaraha oo ku hadalo arrimogaasi warmakala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, madaxweynaha iyo dhammaan madaxda ka soo jeeda dowlad goboleedka qaybaheeda kala duwan iyo madaxda ka socota dowladda federaalka Iyo dhammaan rag iyo dumar, marti sharafta halkan isugu timid, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, fanaaniinteenna iyo abwaaniinta sharafta leh, iyo salaadiinta reer Koonfur Galbeed ama odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed oo qeyb weyn ka ah bulshada Soomaaliyeed, iyo cid walba oo halkan fadhida iyo maamuus walba ay ku fadhido. Marka ugu horeysa waan idin salaamay. Waxaa kaloon idiin soo gudbiyey salaanta aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Marka labaad, waxaan caawa joognaa soomaaha Baydhabo Janaay. Waxaa idin hortaagan, intiina aan garanayn, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ka soo jeeda dal dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intiina fahamtana waa fahamteen, inta kalena madaxweynehina idin sharxi doona. Wuxuu yidhi Sheekh Ilyaas hadduu halkan joogo, horta Soomaaliya inay rajo leedahay waxaan ku gartay Sheekh Ilyaas baa u soo guuray Baydhabo. Waxay ka turjumaysaa rajada dalka uu leeyahay iftiinka soo socda, in qof walba oo qurbaha joogay uu arkay iftiin oo dalkiisa u soo socdo. Wuxuu yidhi Sheekh Ilyaas, ra'iisul wasaaruhu weligiis Baydhabo ma yimid. Waxaan rabaa halkan in ka yar tallaabooyin yar waxaa ku yaalla meel la yidhaahdo Cali Salaami. Halkaas ayuu ra'iisul wasaaruhu joogay sanadku markuu ahaa 1987-dii. Ma garanayo Sheekh Ilyaas oo markaas adigu meeshaad joogtay, laakiin halkaas ayaan anigu tababarka ku soo qaatay, halkaas ayaan joogay, halkaas ayaan qayb ka ahaa, halkaas ayaan ku soo bartay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay waxa ay dadka reer Baydhabo ay yihiin ama waxay u taagan yihiin. Halkaas ayaan ku soo arkay berdihii caanka ahaa ee Xasan Aadan Samatar ku heesay ee Isha Baydhabo, oo jiilaal iyo roobba aan gurayn, ahaydna meel la isugu yimaado. Halkaas ayaan ku soo arkay meeshii aan maanta Madaxweyne Shariif tusay oo la dhihi jiray markaas macmacaanka Afrika. Halkaas ayaan ku ogaaday inay dadka reer Baydhabo yihiin dad deeqsiyiin ah oo gacantooda furan tahay. Ma aha, madaxweyne, maanta keliya inaan kuu mahad celinayo sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen. Waxaan qirayaa siddeetameeyadii annagoo dhallinyaro Soomaaliyeeda oo ka kala nimid dalka meel walba oo gobol walba ah, waxaana loo furay guryaha magaaladan, waxaana soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed oo ah shacabka reer Baydhabo. 30 sano ku dhowaad albaabadii aad noo furteen ayaad maanta weli noo furteen. Waa idinkuga mahad celinaya, waana ku sharfantihiin. Halkaas ayaan ku bartay in dadka reer Koonfur Galbeed ay ahaayeen dad ku xeel dheer ama wax badan ka garanaya diinta Islaamka. Halkan ayay ahayd meeshii diinta laga baran jiray ilaa Diinsoor. Caawa waxaa halkan aad ka maqlayseen fanaaniin Soomaaliyeed iyo abwaaniin Soomaaliyeed oo horteenna taagnaa. Waxa weeyaan halyeeyaal aan inta badan cidi ka hadlin. Maskaxdooda ayay waxay ka soo saaraan midho dhab ah oo ay ku guubiyaabiyaan ummadda Soomaaliyeed. Laba arrin bay caawa tilmaameen oo ahaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo karaamadeeda la ilaaliyo. Laakiin Waa u mahad celinaynaa, waxaana u sheegayaa inaan raalli ka ahaa shaqaday ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Laakiin waxaa muuqatay arrin kale oo ah dadka reer Baydhabo siday deeqsiyaal u yihiin. Waa kuwii fanaaniinta u imaanayay oo lacag u keenayay. Inta Xamar ka timid malaha qof iyo laba bisaa soo istaagta, haddii qofiba soo istaagta. Ma garanayo sababta aad nooga deeqsisantihiin, maadaama uu gobolkan yahay gobol lagu manaystay wax soo saar. Waxaan is leeyahay masagada badan oo aad cuntaan ayaa keentay deeqsinimada annaga aanan lahayn. Halkan waxaan ku bartay wakhtigaas isaga ah dadka reer Baydhabo inay yihiin dad nabadeed, dad xalaal quutayaal ah, dad ku caan ah tacab iyo wax soo saar. Caawana abwaaniintii halkan joogtay waxay noo sheegeen ama na tuseen in weli ay u ooman yihiin wax soo saar. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maantay waxaan arkay baraako yar oo laamayeeri ah oo 2 mitir ka yar isku wareega, oo uu ii sheegay Madaxweyne Shariif Xasan inay ahayd meeshii kursigu u aali jiray, uu fadhiisan jiray markii la aasaasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta waxaan soo arkay jidad dhisan oo magaalada ah, waxaan soo arkay dhismayaal waaweyn oo la dhisaayo, waxaan soo arkay amniga magaalada, waxaan soo arkay suuqyada magaalada oo buuxa, waxaan aaday magaalada bannaankeeda oon ku soo arkay barwaaqo, roob iyo hawo udgoon. Waxaan ku soo arkay dhismayaal cusub oo la daah furaayo. Waxaa ku taalla madaxtooyo runtii ka qurxan wasaaradaha dowladda federaalka. Waxay tilmaamaysaa saddexdii sanoo lasoo dhaafay horumarka aad samayseen haddii aad reer Baydhabo tihiin ama reer Koonfur Galbeed. Macnaheedu waxa ay tahay haddii aad isu timaadaan wax waa la dhisi karaa. Inta idiin dhisan waa inaad ka shaqaysaan, annaguna idinkala sii shaqaynaa sidii loo sii xoojin lahaa. Halkan caawa dad badan oo ka hadlay horteyda oo aniga iga cilmiya caqli badan, waxaa ka muuqatay shacabka reer Koonfur Galbeed ama dadka reer Baydhabo inay lahjadooda Soomaaliga ay aada ugu faraxsan yihiin. Waxa ay ka mid tahay horumarka ay gaareen ummadda Soomaaliyeed in lagu faano luqadaheenna ama luqadeenna ama lahjadaheenna, in dadka Soomaaliyeed ay isula hadli karaan si walba. Waa horumar ummadda Soomaaliyeed ay gaartay, waana idinkugu hambalyeynaya. Waa meeshay ka yimaadeen erayada kisiiya dhabanku, cidda garanaysa afkaas luqadda wuxuu nooga yimid lahjadaas ama bediya sooq, halkaasay nooga yimaadeen. Macnaheedu waxay tahay waa qayb ka mid ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweynayaa halkan heesihii laga qaaday mid ka mid oo ahayd Nibada Naas na looga leh. Waxay tilmaamaysaa wixii aan Baydhabo maanta ku soo arkay. Amnigu waa muhiim. Maanta markaan Baydhabo nimid iyo intii aan arkayay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, keliya waxay igala hadlaan amniga, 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 amniga. Waxaan rabaa marka intaanan amniga u gelin inaan u galo kow, xaggee baan joognaa 27 sano kadib? Reer Baydhabo, maxaa idiin muuqda 27 sano kadib? Reer Baydhabo, maxaad hiigsanaysaan 27 sano kadib? Koonfur Galbeed maxay u jeedaa?
27 sano kadib shacabka Soomaaliyeed maxay u jeedaan? Madaxweyne Shariif iyo anigu maalin dhaweed waxaan tagnay magaalo madaxda Koonfur Galbeed, Baraawe. Waxaa noo muuqatay inay u baahan tahay shaqo lamida ama ka badan shaqadii halkan laga qabtay, laakiin waxaa ka muuqatay inay macquul tahay. Hal maalin oo aan soo joognay 2 ama 3 saacadood ama 4 saacadood aniga asaga keliya, waxaan ku guulaysanay inuu aeroboorka dhagax soo dhigo. Waxaan ku guulaysanay in ciidamadii meesha joogay aan ku qancinay inay joogaan intaan ciidamo ka dhisanayn. Waxaan ku guulaysanay inay macquul tahay in magaalo madaxda loo guuri karo. Waxaan ku guulaysanay in laga munaaqishoodo si amniga magaalada Muqdisho wax looga qabto, in dowladda Koonfur Galbeed maamulkeedu uu ku shaqeeyo Baraawe sida ugu dhaqsaha badan. Shacabka reer Koonfur Galbeed maxay u jeedaan? Waxaan rabaa inaad ogaataan taariikhda Soomaaliyeed qaybta aad ku leedihiin. Raggii halkan istaagay iyo gabdhihii qaarkood waxay ka hadlaayeen sida muhiim ay ugu tahay ummadda Soomaaliyeed arrimaha federaalka. In ku dhow 70 sano ayaa dad halkan ka soo jeeda oo uu ka mid ahaa Cabdiqaadir Maxamed Aadan Soobe uu ka hadlaayay muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed mustaqbalku u yeelan doonto inaan leenahay nidaam federaal ah. Sidaas oo kale ayuu isaguna dhihi jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, ummadda Soomaaliyeed waa ummad wax wada leh, laakiin si loo hormariyo dowladnimada Soomaaliyeed waxa uu wakhtigaas iyada ah lahaa dood ah sida keliya oo dalkan lagu hormari karo inay tahay in la qaato nidaam federaal. Waa dood weli taagan, laakiin waxaan aaminsanahay waa dood ka soo bilaabatay Koonfur Galbeed. Waa dood aan weli ka munaaqashoonayno, waa dood aan weli isweydiinayno sida loo sii dhisi lahaa. Waa dood dalka muhiim u ah, waa dood siyaasadda muhiim u ah, waa dood nabadgelyada muhiim u ah. Laakiin waa dood halkan ka soo bilaabatay oo idinku soo bilowdeen. Waxaa la idinka rabaa inaad gacanta ku haysaan inta dhidibada si wanaagsan loogu aasayo, shacabka Soomaaliyeedna ay gaarsiinayso meeshii Soobe iyo Sheekh Mukhtaar ay ka fikirayeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaan laydiin sheegin. Waxaa laydiin sheegaa ummadda Soomaaliyeed inay rajo xun tahay. Waxaa laydiin sheegaa in Shabaab iyo dagaal keliya uu dalka ka muuqdo. Waxaa laydiin sheegaa inay siyaasiyiintu is haystaan. Waxaa laydiin sheegaa in shacabka Soomaaliyeed rajadiisu ay hoos u dhacday. Waxaa laydiin sheegaa in sidii ay nooga khasaareen sannado badan, kuwa hadda bilowdana ay khasaaro ku bilowdeen ama ku dhammaan doonaan. Doodaydu waxa ay tahay taas mid ka duwan. Doodaydu waxa ay tahay Soomaaliya waxay maraysaa 27 sano meeshii ay ugu rajada wanaagsanayd. Waxaan maraynaa inay adduunyadu noo soo jeesatay, aqbashay inay dadka Soomaaliyeed iyagu isu taliyaan ama dowladnimadooda ka tashadaan. Waxay maraysaa in naloola dhaqmo sidii dowlad oo la aamino, in mar dhow aan ku dhownahay meeshii dowladnimada dhabta ay ahayd. Waxay arkaan in dakhligeennu kor u kacayo. Waxay arkaan inaan dhaqaalaha iyo amniga wax ka qabanayno. Waxay arkaan in xirfadeenna ay kor u kacayso. Waxay arkaan inaan qaan gaarnay. Waxay arkaan dhibkeenna inaan ku xallinayno dastuurka inoo yaalla. Waxay arkaan dhinac walba oo laga fiiriyo ummadda Soomaaliyeed in dadka ugu badan ay yihiin dad dhallinyaro ah oo kulligood Raba dowladnimo iyo mustaqbal. Waxaan arkaa dadka Soomaaliyeed intooda badan, intaan ka ahayn 1%-ka, aniga iyo Madaxweyne Shariif iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo siyaasiyiintii hore iyo kuwa hadda jooga, 1%-ka aan annagu ka mid nahay oo ah keliya inta waddanka isku qabsata, 99% shacabka Soomaaliyeed waxay isku raacsan yihiin hal mid: Soomaalinimo iyo dalka Soomaaliyeed inuu hore u socdo. Haddii 99% shacabka Soomaaliyeed markaa ay aaminsan yihiin in dadka Soomaaliyeed ay mid yihiin, qarannimadu ay ka weyn tahay qabyaaladda, rajada Soomaaliyeed maanta ay ugu fiican tahay. Rajadeennu markaa waxay tahay, haddii 99% shacabka Soomaaliyeed ay qabaan Soomaaliya waxay qabsatay jidkii saxda ahaa, waxa ay tahay keliya inuu noo furan yahay hal dariiq oo ah idinkuna inaad qalbigiinna u sheegtaan oo aad aamintaan Soomaaliya waxa ay ku taagan tahay jidkii ay dhibaatada uga bixi lahayd. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markii la doortay kadib. Waxaan joognaa qiyaastii 8 bilood. 8dii bilood oo aan joognay waxaan maraynaa meel wanaagsan. 8 bilood waxaan ku guulaysanay in dowladdu ay yeelato nidaam ay ku maamusho dhaqaalaheeda, qof walboo u shaqeeyana ay siisa mushaar laga soo bilaabo Janaayo ilaa hadda. 8 bilood ayaan joognaa. Sanadku marka uu dhammaado, haddii Ilaah yidhaahdo, dowladdu waxay xiraysaa sanadka iyadoo qarash walboo lagu leeyaa bixisay, hal shilin oo deynana aan ku kordhin wixii dowladda lagu lahaa. 8 bilood ayaan joognaa. Markii sanadku buuxsamo, haddii Ilaah yidhaahdo, dowladda Soomaaliya waxay gaaraysaa iyadoo dhaqaalaheedu uu caafimaad qabo. Macnaheedu waxay tahay iyadoo dowladda khasnadeeda weli ay dhaqaale ku jiraan. 8 bilood ayay joogtaa dowladdeennu. Waxaa loo diray baarlamaanka in ku dhow 15 sharci oo ay soo ansixiyeen iyagoo mahadsan qaar ka mid a, oo macnaheedu ay tahay inaan mar dhow dhisi doonno, kadib markii la ansixiyey sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddi ama commission la dagaalamo musuqmaasuqa oo ansax. 8 bilood ayay joogtaa xukuumaddeennu. Shuruucda ay ansixisay ama baarlamaanku waxaa ka mid ah kuwo kabi doona kaabayaasha dhaqaalaha. 8 bilood ayay joogtaa xukuumaddeennu. Waxaa la baasgareeyey hadda budget la baasgareyn doona markii ugu horreysay kow annagu inaan bixin doono wax walboo ku baxa si loo dhammaystiro dastuurka qabyadaha ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa bixin doona, lama soo tuugsan doono. 8 bilood ayay joogtaa dowladdeennu. Sanadka soo socda iyadaa kordhin doonta dhaqaalaha looga wax looga qaban doono amniga. 8 bilood ayay joogtaa. Sanadka dambe markii ugu horreysay ayaa waxaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, la dhisi doonaa iskuullo iyo isbitaallo oo lagu dhisi doono lacag laga qaaday shacabka Soomaaliyeed oo aan dunida laga soo baryin, haddii Ilaahay yidhaahdo. 8 bilood ayay joogtaa dowladdeennu. Waxaan abuurnay in ku dhow 5000 oo qof ayay shaqo u abuurtay. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan shaqo u abuurno in ka badan 20,000 oo qof bilowga sanadka soo socda horaantiisa. 8 bilood ayay joogtaa. Waxay baan ku guda jirnaa inaan qaabayno ciidamadii, inaan tirinno U samayno xeryo aan qaabayno, inaan wax ka qabanno amniga magaalada iyo kan bannaanka, inaan isu keenno dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, oo madaxda oo dhani ay isku waafaqeen in sanadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu ahaado sanad laga shaqeeyo hal shay, hal shay oo keliya: in laga adkaado cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah Al-Shabaab. 8 bilood ayaan joognaa. Waxaan rajaynaynaa bisha December inay noo sheegaan IMF iyo World Bankigu shaqada aan soo qabanay darteed inaan ka gudbi doonno tallaabooyinkii ugu dhibka badnaa mid ka mid ah, oo naloo aqoonsan doono in shaqada aan qabanay awgeed nala ku aamini doono dhaqaale aan hore nala kugu aamini jirin. 8 bilood ayaan joognaa. Waxaa la bilaabay markii ugu horreysay in nala siiyo dhaqaale dowladda Soomaaliyeed ay iyadu maamusho. 8 bilood ayaan joognaa. Waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow bilaabi doono dib u soo noolaynta mashruucyadii dalka, oo ay ka mid yihiin dhisidda jidadka, dhisidda dhismooyinka dowladda iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ahna waxa uu taagan yahay meeshii ugu fiicnaa. Waa muhiim in mar walba lagu sii dhiirado oo laga sii shaqeeyo in lasii adkeeyo. Muhiimaddu marka waxay tahay, markaaad halkaas joogtid, marka ay kuu muuqato waxa uu dhibkaadu yahay iyo sidaad u xallin lahayd, oo 27 sano aan kusoo jirnay dhibka hadda aan maanta ku jirno, macnaheedu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inaad adkaysataan, inaadan aqbalinina in dariiqa laga leexiyo dowladnimada. Waa soo dhoweynayaa raggii iyo dumarkii halkan ka yidhi khilaaf dambe dooni mayno. Waa ka shaqaynaynaa inaanu mar dambe khilaaf dhicin, laakiin idinkuna waa inaad qayb ka noqotaan. Waxaa la ii sheegay shacabka reer Baydhabo dhibaatada ugu badan oo qabaan inay tahay kow, in wax laga qabta arrimaha amniga, gaar ahaan jidka in la furo u dhaxeeya Xamar iyo halkan. Halkan ayuu idinkugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo ballan idinka qaaday in arrimahaas wax laga qaban doono. Aniga iyo Madaxweyne Shariif, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyadu waxaan go'aan ku gaarnay inaan ka shaqeyno amniga. Shaqada ugu horreysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo la qaban doono, annagoo kaashanayna idinka ciidankiinna iyo ciidanka dowladda federaalka iyo aqoontiinna iyo khibraddiinna, shaqada ugu horreysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay noqonaysaa inaan ka shaqeyno sidii jidkaas loo furi lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa taas la mid ah oon rabaa inaan hortiina ka caddeeyo, madaxweyne, waxaan diyaar kuula nahay, haddii aan nahay madaxda dowladda federaalka, inaan kaala shaqayno wax walba oo kugu caawin kara inaad u rartid dowladdaada xarunteeda dhabta ah, oo ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Maadaama marka aad tihiin shacabkii reer Koonfur Galbeed, shacabkii reer Baydhabo oo ahaa shacabkii lagu yaqaanay nabadda iyo horumarka, maadaama aad tihiin dadkii soo bilaabay iftiinka ummadda hadda ay haysato, oo ah in dadka Soomaaliyeed la isugu keeno nidaam federaal ah. Federaalku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro. Si loo dhammaystiro, waxyaabaha muhiimka ah in wax laga qabto waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo dhammaystirka dastuurkeenna qabyada, in la isugu yimaado doorashooyin sanadka 2020-ka, oo haddii Ilaahay yidhaahdo qof walba uu dhiiban karo codkiisa, in laga shaqeeyo dhammaystirka nidaamka federaaleynta oo dhan. Maadaama idinku aad tihiin marka lafdhabarkii nidaamka federaalka taariikhdeenna Soomaaliyeed, Waxaan madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed ka codsanayaa inaad noola shaqaysaan si hufan si aan u dhammaystirno, haddii Ilaah yidhaahdo, shaqooyinkana hortaaga. Caawa waxaan rabaa inaan shacabka reer Baydhabo Janna ay ka codsado: haddii intaasoo sano aad soo dulqaadateen, haddii mar walba oo aad dhibaato soo marteen marna aadan isdhiibina, haddii mar walba aad u jeedi jirteen wax aanay dadku u jeedin, haddii mar walba rajadiinnu ay ahayd maalin uunbaa dhibka laga bixi doonaa, haddii aad mar walba dhabar adeegteen, maanta waxaan idinka codsanayaa rajadii ummadda Soomaaliyeed maanta ayay noo muuqataa. Khatarta ugu weyn ee hor taagan waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn weyno fursadda. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad noqotaan hormuudka nabadda idinku. Waxaan idinka codsanayaa inaad sidaad ahaan jirteen noqotaan hormuudka nabadda. Waxaan idinka codsanayaa inaad nagala shaqaysaan in dadka Soomaaliyeed loo sheego inay midnimadu xoog tahay, inay kala qoqobnaantuna hoog tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad shacabka Soomaaliyeed iyo cid walbood aragtaan aad u sheegtaan: ma aqbalayno cid walboo dumisa qarankeena, ma aqbalayno cid walba oo ka hormarisa dan gaar ah danta qaranka. Waxaan fursad, haddii aan 27 sano dhibkan ku soo jirnay, laba dariiq ayaa mid inoo furan tahay: inaan adkaysanno si dhab ah sanad ama labo si aan dhibka uga baxno, oo aan aqbalno inaan kulligeen musuqmaasuqa la dagaalanno, oo aan aqbalno kulligeen inaan qabyaaladda la dagaalanno, oo aan aqbalno kulligeen inaan jeclaysiga la dagaalanno, oon kulligeen la dagaalanno Shabaabka, runna ka sheegno dhibaatadana hortaagan, oon ka hormarino danta ummadda Soomaaliyeed dan walboo kale. Inaan 27 sano dhibkaas ku soo jirnay, waxaan codsanayaa inaan ku beddelno sanad iyo labo inaan adkaysanno. Halkan ayuu ka lahaa nin Soomaaliyeed oo magaaladan ka soo jeedo, wasiiradiisa ka mid ah ama guddoomiyaasha ka mid ah, sidaan u gartay, in dagaalkii loo bedelay social media. Qof walboo Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad u sheegtaan: waa inaad dalkaada caawisaa, waa inaad dalkaada gacan siisaa, waa in beenta iyo khilaafka beenta oo la abuuraayo wanaag, kalsooni, horumar niyadsan lagu beddelaa. Waa inaad u sheegtaan qof walboo Soomaaliyeed: haddii aadan dadkaada iyo dalkaada caawin karin, ugu yaraan min fadlan ka aamus. Waa inaan laga baqin in runta la isu sheego. Haddii aan sanad ama 2 sano isku duubnaanno, waxaan gaari karnaa in ummadda Soomaaliyeed diinta laga daayo, in dhaqaalaha naloo furo dunida, inaan amniga wax ka qabanno, in nolosha dalka iyo dadkoo dhan ay isbeddesho. Ogow, qof walboo Soomaaliyeed oo maanta isla haddii isbeddel dhaco adiga maxaa kugu dhacaya, keliya waa inaad hal mid ogaataa: dalku marka uu hagaago, qof walba oo Soomaaliyeed meel walbuu joogo noloshiisa hagaagaysa. Wadaninimada, daljacaylka, dalkan in hore loo wado waa mas'uuliyad aan saarnayn keliya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada. Waa mas'uuliyad wadareed. Reer Baydhabow, diyaar ma u tihiin inaan u istaagno qaramada ummadda Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin inaan iska difaacno, iska xoreyno cadowga? Diyaar ma u tihiin inaad gacan siisaan, la shaqaysaan ra'iisul wasaaraha ka soo jeeda Koonfur Galbeed? Ballanteenna waxay tahay Soomaaliya ahaan jirta, Soomaaliya ah macmacaankaan ku arki jiray magaalada Baydhabo 1987-dii. Waa mahadsantihiin haddii ilaa yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo weliba oo kale isbooqday jaamacadda lakama Kheyra University ee soo dhawaan ka hirgeliyay magaalada Baydhabo ee caasimada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waanu iska booqday iyagoo markaasay ardayda xisan ku socotay, saas oo kale markaasay meelo usan khudbaday isoo markaas weheliyeen wafdishay isla socday. Saas oo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qayb ku haye iyo xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirada ba.
Aqoon iftiin waaye, aqoon la'aantana mugdi waaye. Laakiin ogolaadaniisina saaro j iyo macallimiinta ka dadaalan iyo dhibaanada dhammaantiyo ciidan maasidin walbarashada ka dadaalaan, taasoo isin isin ku fado fursadiisina ka helaan inay fursada xilka ku faa'iidaysataan. Fursadda lan walba helo nasiiba keena fursadda in alle intii walku jeysati inta kala dubiidi oo ra'iisul wasaaraha ka horeeyo iyo saaxiibkay oo soo fikirka lahaay runtii iyo xildhibaanada dhammaantiyo federaalka iyo dadweynaha qeybo shirshirduun iyo macallimiinta meelan salaame isiina maastiin walbarasho khayrka kusiin rajeeya. Ra'iisul wasaarahana siyaan maadaama waqtigeeda ariirigeyn.
Waliba oo kale is markaas kala hadalaya jiilka walbarashada cusub ee dhakadayaan jaamacadda Khayra University inta markaasi walbarashadii horanwedan. Saasoo kale wali meelo ku hadalaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyoona markaasi wadajiraan ku hadeen arrimo horumarka walbarasha.
Madaxda goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanada, wasiirada ila socda, dhammaan shacabka, ardada jaamacadda, macallimiinta, marka ugu horeysa kulligiin waa idin salaamay. Marka labaad, waxaan horta u mahad celinayaa madaxweynaha iyo shacabka reer Baydhabo sida diiran oo ay noogu soo dhoweeyeen, sida qalbiga furan oo shacabka oo dhan ay isugu soo baxeen ayagoo ku soo dhoweynaya magaalada Baydhabo aniga iyo wafdigeyga. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, shacabka reer Koonfur Galbeedna waa ku mahadsan yihiin. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo macallimiinta jaamacadda oo halkan ugu soo dhaweysay. Waxaan kaloona mahad celinayaa xildhibaanadii ka soo shaqeeyey, gaar ahaan ragga ila socday, walaalay Idriis iyo ciddii kale oo idinkula jirta oo ku dadaashay in arday Soomaaliyeed loo abuuro fursad ay wax ku barato. Waa idin mahad celinayaa. Intaas kadib, waa ku mahadsantihiin inaad igu soo dhaweyseen jaamacad magaceeda loogu magac daray Khayre. Laakiin waxaan ka rajaynayaa cidda iigu magac dartay jaamacaddaasi, cidda macallimiinta ka ah iyo cidda ardayda ka ahba, inaanay magac qallalan ahayn, laakiin ay tahay jaamacad dhab ah oo wax wanaagsan lagu barto, dadka Soomaaliya ugu wanaagsanna ay ka soo baxaan. Halkan waxaa ka muuqataa iftiin iyo diilo gabdho dhalinyara oo Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo runtii da'dooda ay aada u yar tahay, qaarkood aanan garanayn xataa inay gaareen da'dii jaamacadda, laakiin dhallinyaro ay ka muuqato inay haraad iyo gaajo u qabaan inay dhistaan mustaqbal fiican oo wanaagsan. Intaana kalena laka rabo inaan ku caawino. Waxaan idin sheegayaa sida keliya oo dalku uu dhibaatada uga bixi karo waa mustaqbalka keliya ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa idinka, waa dhallinyarada. Laakiin dhallinyaro aan aqoon lahaynna dalka dhibaatada kama saari karo. Marka jaahilnimadana waxbarashada looga bixi karaa, qabyaaladana waxbarashada looga bixi karaa, fikir xumadana waxbarashada looga bixi karaa, wadani la'aantana waxbarashada looga bixi karaa, faham la'aanta muhiimadda dalkaada iyo mustaqbalkiisa uu leeyahana waxbarashada looga bixi karaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, idinkula dardaarmayaa, saacaddii idinka tagta waa saacad idinka khasaarta.
Saacaddii idinka tagta waa saacad shacabka Soomaaliyeed ka khasaarto. Cidda la rabo dalka Soomaaliyeed inay dhibaatada ka saarto, inay dadka isu keento, inay mustaqbalka dalka Soomaaliyeed hogaamiso waa idinka. Waa ogahay waxaad tihiin shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaad tihiin reer Baydhabo marka ugu dambaysa, laakiin waxaad tihiin dad Soomaaliyeed. Waa ogahay inaad adinka iyo dadkii qoraxda taagnaa oo maanta soo baxay inaadan u soo bixina jacayl aad aniga ii qabtaan ama madaxweyne Shariif u qabtaan ama wasiirro u qabtaan, laakiin waxaa u soo baxdeen jacaylka dalkiina u qabtaan. Waxaa laga hadlaaya marka ma aha madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hebel, waa dalka Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Masiirka ummadda Soomaaliyeedna cidda iskale oo saamiga ugu weyn iskale waa cidda dadka ugu badan, cidda 75% ka ah shacabka Soomaaliyeed waa idinka. Macnaheedu waxay tahay dalka idinkaa iskale, ka ilaashada kuwa waaweyn. Yaan la isku kayna dirin oo laydin sheegin qabiil iyo qabyaalad. Kuwana waa reer Baydhabo, kuwana waa reer Kismaayo, kuwana waa reer Xamar, kuwana waa reer Jowhar, kuwana waa reer Marka, kuwana waa reer Balcad. Yaan laydin dhigin. Wax walba ayaad isaga mid tihiin wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhallinyarada oo Xamar jooga, kuwa Kismaayo jooga iyo kuwa Garowe jooga. Wax walba midabka isaga midaad tihiin, hamiga isaga midaad tihiin, Soomaalinimada isaga midaad tihiin, qalbiga iyo diinta iyo caqliyadda isaga midaad tihiin. Kuwa idinka waaweyn oo aniga Shariif Xasan aan ugu weynaayaanay idiin sheegin wax intaa ka duwan. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed idinkaa laydinka rabaa. Idinku waa inaad marka la timaadaan maskax dhallinyaro oo caafimaad qabta, maskax xor ka ah qabyaalad iyo musuq maasuq iyo been, maskax xor ka ah in dalalka dibaddooda la jeclaado oo dalkaada la noqo, maskax xor ka ah in doomo la raaco lagu dhinto ummadda Soomaaliyeed ay halaaganto, maskax xor ka ah in been mar walba la sheego shacabka Soomaaliyeed been lagu hogaamiyo, maskax xor ka ah waxaas oo u hoggaansan. Sida keliya oo sharaf ku heli karto waxa waaye inaad dalkaada dhisato. Magaaladan inaad ka bilowdaan waa dhismaha, jaamacaddan inaad ka bilowdaan inaad qurxisiin waaye, maskaxdiinna inaad dhistaan waaye, kadib aa ummadda inta kale dhisi kartaan. Waa mahadsantihiin, waa idinku soo laalaaban doonaa.
Saasoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya weliba uusa markaasay intuusa magaalada Baydhabo ka sugnay uusa markaasay shidhikaya xabsi weyn oo markaasay la kufuro doona magaalada Baydhabo, taasoona markaasay isticmaali doonaan ciidamada nabad ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasay qayb ku eh dadaalada la xiriir dhinaga amniga oo markaasay madaxweyne, taasoo markaasay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uusa markaas uga ogaaday intuu sameeyay Baydhabo ka sugnaye, waana si wada jaraan shidkan uu sii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waliba meelo ku hadalaya dadka qayb galiya.
Xabsi oo insha Allah noqon doona xabsi weyn oo gobolkan ku yaali doono mise dowlad goboleedka. Wasaaradda cadaaladdu waxay ku mashquulsaneed waayihii ugu dambeysay, sida adigu nagula talisay, in maxaabiista la daryeelo, in maxaabiista caalamka ku nool in waddanka lagu soo celiyo. Dadaalkaada aad iyo aad u dheeraa oo ahaa maxaabiista Etoobiya laga keenay, maxaabiista kale oo laga keenayo India, maxaabiista hadda laga keenayo Seychelles iyo maxaabiist kale oo dalka xabsi la'aan u joogtay. Xabsigan maanta inaad u dhagax dhigto aad iyo aad baan madaxweynahaba idinku yacni mahadinaya. Ummadda Soomaaliyeed kolley taariikh u yahay. Run ahaantii arrintan arrin wanaagsan oo insha Allahu dowlad goboleedka kalena inaan ku heliyo yaan ku rajweynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.